Wacan wanaagsan saaxiibadan kusoo xibnay janaalkeena Gundhiga Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka maanta ugu waaweyn ee Soomaaliya waxaa kamid ah gaashaalo dhexe oo ka tirsan askarta booliiska ayaa maanta isku daldalay magaalada Muqdisho. Haweeneydii uu qabeen waxa ay sheegtay in ninkeeda uu isku daldalay duruufo adag uu soo wajahay, cadaadis xoogan uu kaga yimid taliska booliiska ee gobolka Banaadir. Waad maqli doontaan warbixino idinkaga hayo. Waxaa kaloo wararka aad ku daawan doontaan, waxaa kaloo qeyb ka ah maxkamad ku taala magaalada Nairobi. Waxaa maanta lasoo taagay aqoon-yahan Bursaliid iyo saddex kale oo maxkamadda Nairobi ay ku adeysay fal la xiriira argagixiso iyo inay la shaqeynayeen kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Qodobada kale wararka aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa qeyb kamid a dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ayaa ka soconaya Shabeellaha Hoose. Militarigan waxay sameynayaan howlgal ka dhana Al-Shabaab, isla duqeynaya ka dhacday oo lagu qarijiyay xubno muhiim u ah ururka Al-Shabaab. Somaliland ciidamadii ugu badnaa ayay geysay gobolada lagu muransan yahay Sool iyo Sanaag, waxayna duldhigtay ciidamo si ay usoo qabtaan xubnihii kasoo goostay. U diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo qeyba ka ah xaalada Suudaan oo aada u qasan iyo Abiy Axmed oo gaaray magaalada Khartuum ee Suudaan. Sheekooyin xiiso badan kaga hayaa kama marna warbixino gaar ah oo warkaad ku daawan doontaan. Waxaase ku hormarayaa wararka waaweyn ee maanta. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska oo isku daldalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wararkan helin waxa ay sheegeen in isdaldalaada ay dhacday oo ay ka dhacday xaafada la yirahdo Sheelare ee degmada Xamar Jajab. Wararkan helin ayaa sheegaya in isdaldalaada ay ka dhacday xaafada Sheelare ee degmada Xamar Jajab, waxaanu isku daldalay sarkaalkan ilaa hadda lama oga, inkastoo wararka qaar ay sheegaan duruufo soo wajahay awgeed ay sababtay. Wararkan helilaya waxa ay sheegayeen in sarkaalkan isdaldalay lagu magacaabi jiray gaashaalo dhexe Cali Cabdi Sayd, waxaana dhacdadan aada looga hadalhayaa maanta caasimada ka dhacday xaafada Sheelare ee gobolka Banaadir. Dadweynaha ku nool xaafada Sheelare ee Xamar Jajab oo isku soo baxay goobta uu falkan uu ka dhacay ayaa aada kaga naxsan isdaldalaada sarkaalkan uu sameeyey, kana mid a saraakiisha dhalinyarada ah ee ciidanka booliiska ka tirsanaa. Weli lama cadeyn waxaa ku kaliftay sarkaalkan inuu isdaldalo, hase yeeshee waxaa la sheegayaa in maalmihii lasoo dhaafay ay haysatay duruufo kala duwan, taas oo ku qasabtay sarkaalka inuu isdaldalo. Ma jirto wax wara oo kasoo baxay maamulka degmada gobolka Banaadir, balse waxaa baaritaan ku aadan arrinta la sameeyey hay-adda dembi baadhista CID dana la sheegayaa in ilaa hadda saxaafadda aan loo soo bandhig, laakiin hay-addu ay sheegaysaa in baaristu ay socoto. Dhinaca kale, haweeneyda uu qabay sarkaalkan booliiska ah qudhidu goor hore isla maanta ah ayay warbaahintu kula hadashay magaalada, waxayna ka hadashay sababaha ku qasbay in ninkeeda isdaldalo. Xaaska uu ka dhintay marxuumka la yirahdo gaashaale dhexe Cabdi Cali Sayd oo saakii la sheegay inuu isku daldalay magaalada Muqdisho ayaa u sheegtay saxaafadda in ninkeeda uu ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska, islamarkaana uu maalmihii lasoo dhaafay dhibaatooyin badan lasoo darisay, taas oo ay
Waxaan ahay marxuumka meeshaas yaalla, maamadii islaantii uu qabay xaaskiisii baan ahay, carruurtiisii waa kuwaana. Sargaal booliska buu ahaa oo gaashaan la dhexa ah. Meeshaan baanu deganay, deegaan ku ahayn. Waxaana laku wargeliyey shalay in la yidhi dhulku waa la duminayaa, maxaad uga bixi weysay? Wuxuu yidhi talyan meelan aaday, meelan aan garanayo ma jirto. Haddaadan bixaynin, wuxuu yidhi, waan kaa duminayaa. Dumi yiri talanshano, shaqada kuma qabsanaye. Waa la wacay xafiiska, waxaa laga wacay guud, xafiiskii buu tegey. Waxaa lagu yidhi soo xoghayn baa loo soo dirayaayo, guddi baa loo saarinayaayo, ood gurigaaga ku laabo. Xalay 3 saa baanu kala seexannay. Goortii aan seexannay.
Arrintan ayaa si weyn looga hadalhayaa maanta magaalada caasimada Muqdisho. Mana jirto wax war ah ilaa hadda kasoo baxay booliiska oo arrimahan ay kaga hadleen ee la xiriira isdaldalaada iyo weliba dilka loo geystay sarkaalkan gaashaalo dhexe ah ee ciidanka booliiska ka tirsan. Waxaase muran baduu ka tagay in la dilay iyo inuu isdaldalay oo ilaa hadda la kala cadeyn kara. Wixii warar kusoo kororsaa, daawadayaal, isla halkan Gundhiga ah ayaad ku daawan doontaa. Wararkeena kalena waxaa ku jira aqoon-yahan Bursaliid iyo saddex kale ayaa maanta maxkamad ku taala magaalada Nairobi lasoo taagay. Aqoon-yahanka ayaa kamid ahaa dadka sida weyn u falanqeeya siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Nin lagu eedeeyey inuu yahay musharax madaxweynaha Soomaaliya iyo saddex dhalinyaro oo kale oo Kenya ku nool ayaa Khamiistii lasoo dhaafay la xiray. Maantoo Jimcahan waxaa lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada Nairobi, waxaana xarigiisa lala xiriiriyey fal argagixiso oo ka dhacay Nairobi. Ibraahim Qaasim Faarax Maxamuud Maxamed Bashiir iyo Cali Cabdi Maxamed iyo Xuseen Xasan Maxamuud ayaa waxa ay ciidanka booliisku kuwa la dagaalama weliba argagixisada ay kasoo qabteen bartamaha magaalada Nairobi. Sidoo kale Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faalooda arrimaha gobolka ama Bariga Africa ayaa habeennimadii Arbacada ah laga xiray gurigiisa oo ku yaala xaafadda layira South Green, kadibna ay ciidanka u dhaadhaceen gurigiisa, halkaasoo laga soo qabtay ciidanka sida gaarka oo la dagaalama waxay reer galbeedka ugu yeereen argagixisada. Afartan eedeysane oo maanta uun kasoo muuqday maxkamad ku taala magaalada Nairobi ayaa garsoorayaasha ka dalbaday in lasii daayo oo xorriyaddu la siyaasa yeeshay. Waxa ay hogaanka ama madaxa ugu sarreeya maxkamadda ay soo bandhigeen eedeymaha loo jeediyey raggan oo ugu weyn tahay inay la shaqeynayeen argagixisada. Dacwad ogayaasha waxa ay sheegeen in afartan ruux ay ku lug lahaayeen argagixiso, sida uu baahiyay telefishinka dowladda. Ibraahim Faarax ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu haysto baasabor Jabuutiyan ah, warqadaha doorashooyinka iyo afar mobel oo kalena laga helay gurigiisa, taasoo booliisku ay shaki badan ay ka muujiyeen, ayna sheegeen in baaris kaloo dheeraad ah lagu sameyn doono. Wararkeena kale waxaa ku jira Shabeellaha Hoose. Gobolkaas waxaa ka dhacaya duqeyn isdaba jooga oo diyaaradaha Mareykanka ay ka geysanayeen. Ciidamadan waxa ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyay oo lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Masar Najax iyo mas-uuliyiin ka tirsan ayaa kormeer ku tagay deegaanadii dhowaan uun Shabaab lagala wareegay ee Shabeellaha Hoose ka tirsan. Shabeellaha Hoose waxaa meelo badan ka dhacaya dagaalo toos oo iskaga hor imaanayaan ciidanka dowladda iyo weliba ururka Al-Shabaab. Meelaha ugu weynse dagaalada ka dhacayaan ayaa waxaa qeyb ka ah deegaanada la yirahdo Torotoro iyo weliba deegaano kale oo dhowaan uun Shabaab laga saaray. Masar Najax iyo xubno wasiiro ah oo Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa uun shalay un booqday deegaanka Torotoro oo qiyaastii dhowr kilomitir u jira deegaan kale u dhow oo duqeyn diyaaradaha Mareykanka halka ay ka fuliyeen. Ay sheegeen Mareykanku inay ku qaarijiyeen xubno la aaminsan yahay in Shabaab ay muhiim u ahaayeen duqeyntaasi ku dhintay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellahaas ayaa kulan la qaatay saraakiisha ku sugan deegaanka Bariire iyo weliba deegaano kale oo ah meelihii uu booqday, waxaana warbixin laga siiyey xaaladda deegaankaasi. Bariire waxa uu qeyb ku yahay deegaanadii dhowaan un ciidanka militariga ay kala wareegeen Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa gobolkan si weyn ugu xoogan marka loo eego gobolada kale ay ku sugan yihiin. Sidoo kale waxaa ku yaala xarumo dadka ku nool gobolka Banaadir ama caasimadaba ay garsoor ahaan u aadaan ama garsoorka Al-Shabaab ay ka doontaan, oo ah maxkamadda ugu weyn Shabaab ee ku taala Shabeellaha Hoose. Deegaanka Bariire ee Shabeellaha Hoose ayaa waxaa xilligan gacanta ku haya ciidanka dowladda, gaaraan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab la yiraahdo, oo dhowr bil ka hor ururka Al-Shabaab kala wareegay qaab awooda gobolka. Inkastoo weli ay muuqato awoodda Shabaab ee gobolka, haddana waxaa mararka qaar dhacaya duqeyn ay ciidanku ay ka fulinayaan gobolkaas oo lagu eeganayo xubnaha amniyaadka Shabaab ka tirsan. Somaliland xaggeeda haddii aan eegna se, ciidamadii ugu badnaayay Somaliland waxa ay geysay gobolada Sool iyo Sanaag. Xiisada ayaana ka taagan sheekooyinkaasna. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag gaaraya ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland, waxaana la sheegay in ciidankan ay fulinayaan amar ka soo baxay madaxweynaha Somaliland ee ahaa qabashada saraakiil ku biiray maamulkaasi, waa maamulka Puntland ee dhowaan un ay soo bandhigeen, kuwaasoo qaarkoodna la dalaacsiiyey darajada ciidan. Wararka laga helaya waxa ay sheegayeen in ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka ay gaareen deegaanka la yiraahdo Yuuba iyo Dhambal Xagar oo ah deegaanada lagu muransan yahay, waxaana ay kusii jeedaan sida dadka qaarkii iyo weliba saraakiil ku dhowdhow maamulka Somaliland ay sheegayaan meesha ay ku sugan yihiin ciidankii kasoo goostay Somaliland ee Puntland ay kusoo bandhigtay. Qaar ka mid a dadka deegaanka waxa ay sheegeen in ciidankaas ay yihiin kuwo hor leh oo lagana cabsi qabo in dagaal halka uu ku dhex maro. Ciidamadan ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan deegaanka Yuuba iyo Dhambal Xagar oo ah meelaha ay labada ciidan iska hor fadhiyaan ee gobolka Sanaag ka tirsan ee Somaliland iyo Puntland. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sheegaya in Somaliland aysan awood u lahayn in cunaqabateyn ay kusoo rogto deegaano ka mid ah gobolada Sool iyo Sanaag. Waxa uu sheegay in ay maqleen amarka kasoo baxay Muuse Biixi ee la xiriira in cunaqabateyn la saaro labadaasi gobol, laakiin waxa uu sheegay in Puntland ay ka hortagayso, isagoona amar ku bixiyay saraakiisha ciidanka maamulkaas Puntland inay ka hortagaan waxa kasoo yeeray Somaliland, sida madaxweyne ku-xigeenka Puntland qudhiisa uu sheegay.
Kaga faa'iidaysanayaa arrinaan maqlay oo Muuse Biixi uu baan saaray Sanaag oo la yidhi cunaqabatayn buu kusoo rogay. Waa arrin lala yaabo weeye.
Cunaqabatayn mana saari karo, Ilaahayna ma saarin. Waxaan farayaa hay-adaha iyo uu beenta u sheegayey iyo dowladda Puntlandba in si deg dega looga howlgalo, oo hadduu isagu saaray innagu aan maxay tay assessmentkii la sameeyo. Shabaabka uu leeyahay Dhahariyo baa Shabaab joogaa. Shabaab Puntland ma joogo, kamana mana taageero. Shabaab iyo Puntland waa kuwa intaa iskaraacaya had iyo habeen. Waxaanu leenahay meesha lagu badbaadiyo. Wuxuu yidhi xariiq ma gaadhsiin reer Burco iyo reer Hargeysa iyo jeegaanta midna. Halkana waxaa dagaalka ka dhex socda waad la socotaan. Marka Shabaab annagu ma hayna, xaggaasay jiraan, idinkaa soo taakuleeya.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu gaaray magaalada Khartuum xilli xaaladda Suudaan laga deerinayo oo walaac badan laga muujinayo. Dadka ayaana banaanbaxyo dhigaya, waxayna dalbanayaan in xukunka militariga laga wareejiyo oo la helo dowlad aanan militari ahayn oo dadka rayidka ah laga soo dhexulo. Abiy Axmed, ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya iyo wafdi hogaaminaya, ayaa saaki un ka degay magaalada Khartuum ee Suudaan, iyadoo booqashadiisana ay kusoo aadeyso maalin un kadib markii Midooda African ay hakiyeen xubinimadii dalka Suudaan uu ku lahaa Midowga Afrika. Abiy Axmed ayaa wada dadaalo uu ku dhexdhexaadinayo dalka Suudaan kadib markii uu xoogeystay dibadbaxayaasha lagu soo horjeedo militariga, ciidamada militariga ee Suudaan ee la wareegay talada dalkaasi kadib markii hogaamiyihii dalkaas Al-Bashiir xabsiga loo dhaadhiciyay. Abiy Axmed ayaa kulamo kala duwan la qadanay madaxa golaha militariga Suudaan, ninka Jenaraal Cabdal Faatax Al Burhaan, waxaana ay ka wada hadli doonaan sidii loo dejin lahaa xiisada, islamarkaana militariga ay abuuri lahaayeen hanaan tala wadaag ah oo talada dadka rayidka lagu celi lahaa. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la kulmi doonaa hogaamiyaasha dibadbaxyaasha dhigaya, waxaana kala hadli doonaa in ay joojiyaan dibadbaxa oo qaab hoose xiisaduna loo xaliyo oo dhanka banaanbaxyaduna ay hakiyeen. Maalin ka hor iyo ciidanka militariga Suudaan ay rasaas u adeegsadeen dibadbaxyaasha kadib markii ay isticmaaleen awood, waxaana rasaasaasi ka dhalatay dad badan oo dibadbaxyaasha Suudaan ka mid ah inay ku dhintaan. Tanii markii xukunka uu ka degay madaxweynihii dalkaas ee Cumar Xasan waa madaxweynihii dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir, islamarkaana talada dalka ay la wareegeen militariga dalkaas, ayaa waxaa jiray dibadbaxyo ay wadeen dadka reer Suudaan oo kasoo horjeeday talada militariga ee la wareegay dalkaasi. Saaxiibayaal, wararkaas ayaa ugu waaweynaa ee aad ka daawanaysan janaalkina ee Gundhiga Wararka. Saaxiibayaal, waa naga intaas. Daawada, haddaad ku cusubta, fadlan janaalkana subscribe, qeybta hoose ee commentkana nagu reeb aragtidaada iyo fariin, waa inuu muhiim, fariin waa inuu muhiim.